بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله عز وجل barnaamij unu ka talagalnay bilo Ramadaan oo un haddii Ilaahay waafajiyo un hamiin walba ama maalin walba darsigoo goone ugu talagalnayo, insha Allah inta ku bilaabana. Geeka barnaamijkeen may ka bilaawday fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ha ka arooray bilo Ramadaan iyo axkaamta ka tacalluqdo bilo Ramadaan. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanshii may ka sheegay oo leeyaa: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى في سورة البقرة ما أيضا sheegay in Ilaahay subxaanahu dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay hoggaansamay, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, an hoggaansami, laka waajib yeelay bilo Ramadaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii noo horreeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala saari, ambiyadii la handiri, rusushii la handiri, yoona dhammaantiyo isagoo laka waajib yeelay. Marka maadaama ummadoo shal duwanaayeen oo kala waqtahaayeen, kala awood badanaayeen, kala mayna raayso cimri dheereeyeen, mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala soon yoo mayna raayso awoodana Ilaahay subxana wa tacaala ka waajib yeelay. Un ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoonka damboyna, haddana ummadoonka jilicsagna, macnaa cimrigaan mayna raayso. Nabi alay salatu salaam ay sheegay ummaday cimrijo ama da-diyo meel dhexayta 60 ilaa 70, maa bayna 60 wa 70, walaa gudubaaba iidan yar xoojoona tacbaaniina waay ummadihii hore marka lan fiiriyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaatulfajri laku bilaw si uu sheega doono Ilahay iridu ku dhiyaa soonka waajib yeeli. So biliina ama sanadkeena hal mar oo ah 30 maalmood ama 29 maalmood, bila hadba sii noqoto ama kaamil noqotoy ama nuqsaan noqotoy, bila awilsha ilaa aakhirsha ama 29 ka dhamaatoy ama 30 ka dhamaatoy, meel raayisa hal bila lama ictibaariya. Marka Ilahay meeli lacalakum tattaquuna, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu obsataan. Marka soonka Ilahay subxana wa taala usmaniyin baahan, Ilaahay addoomay ku deeqtoomi. Yaa ayuha nnaas antum alfuqaraau ila Allah. Unu Ilaahay baahan, Ilaahay qani waay, Ilaahay midlah mahdii waay, Ilaahay maxay lahay kaasfoortiis buut, bakhaaradiis buut, beertiis buut, Ilahay war ku hallaabowma leh. Laakiin unu Ilaahay baahan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhan Ilaahay ka caasiyaan, Ilahay warma ku hallaabayaan. Haddii walaay adduunka roog dhammaantiyo insi iyo jinni Ilaahay yo mayl raayis hoggaansamaano oo Ilaahay ku obsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala walan ziyaadaw maleh. Laakiin dadka walan ziyaadiyaan ama wal ku nuqsaamayaan, dadka walan fay lahaadayaan ama wal ku xumaadayaan, una waa ibni aadamka waay. Marka Ilaahay mayna leeyaa soonkan maylisinka waajib yeelay, hadafka lakudibay waa in Ilaahay ku obsataan, in Ilaahay hoggaansataan, in Ilaahay dhawaataan. Marka ahlu cilmigana taqumadii ku sheekayaan ma ereene alkhawfu min aljaliili, Ilaahay weynay oo laku obsado, waalcamalu bitanziili, qur-aankii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam la handhiibi iyo sunnadii Ilahay Nabi alay salatu wasalam Nabi Maxamed handhiibi laka camal falo, walisticdaadu liyowmi araxiili, adduunye lan roogaw mallah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, hoob lan roogaw Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam rooga fadi. Marka lanka marka diyaar garoobo in adduunyadan maalmo lay ataa laku taba doono xisaab i qabro, munkar iyo nakiir, janno i naar ku damboyto, in dadka diyaar garoobaan. Marka Ilaahay ku obsadi, Ilaahay dan kulahay, aakhiradan kulahay, diyaar garoobe. Kii aakhiradan kulahayna adduunyada la fadaa suubiya. Marka taqwada bay kaleeta ahayna. Marka in qofku marka meelraayis warridaa min arrisqi bilqaliili, in walaa Ilaahay ka irsaaqi haba yaraadane uska raal noqdo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay xadiis qudsi mayliya wuxuu kullu camal ibni aadam lahu ila asawm. Ilaahay ma erahay camal walba oo ibni aadamka usu suubiyo usu isku leh, soonka maaye. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Subxaan fadiya fiiri, Ilaahay mayleya ani isku leh soonka, anina abaalgude. Ma jara sababta cibaadooyinka dhan dhammaantiyo Dadka ibni aadamka madii suubiyaan wal arage ilaa soonka maayo. Kasoo hayte soonka wala kale wal arge, salaad masaajidka row, zaka dadka meel laay hobla deero dhiibo waay, xajka hobla xaja ambahi hob usun bahawaay, dadka meel laay xaja bahawaay hob meel. Laakiin soonka lanka idiisa ka jar wali suubiyo Ilaahay leeyog. Haddii fada guri ha ama koro, ha qadeeyo koro, ha quraacdo koro, biyaha ku dhereeyo koro, dadka masaajidka afur koro, masaajidka dadka la afuro koro, war kale isku dhaafa madiisa masaajidka kooy musqulo galo koro, biyaha waraabo koro, lanku warqabaa ma leh, lanku warqabo ma leh. War kale isku dhaafa, berkaada lakaweysa qaadaw wada meelo qaarsho ama tubooyinka lakaweysa qaadaw, laka dhinagaa fadhiyo weysa qaadaw, weli suubiyo hay adama oshidi igus weysa qaado ay arago hayd. Laakiin madiis wujida dhagaaw afka luqluqodow, haddii fadaa biyo afka galadi hore aan waraabo karo, adama muwaardeeyi karto marmaqhayto ad. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala may ku qorsamo. Walidaalika Ilahay may leeyahay soonka ani isku leh waana ani abaalmariya. Qofka may lahay hungurijey iyo waraabshay iyo shahawadiis ma ku tabay Ilaahay daraadiis. Marka Ilahay may leeyahay kan abaalmarintiisa, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Subxaana Allah, xise Ilaahay marka abaalmariya. Suubana calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay ileya ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannaada siyeedka jannaad oo albaaba jannaadee koo maylka qorana, mayka qorana maqaaja ilaray Rayaan yalare. Ay lanka talagali rasuul Ilaahayow? Yadkhulu minhu saa'imuun, dadka intii adduunyo roogeen soomeeyaga lanka talagali, hoob yoo galaan albaabkaas waa la hire. Subxaan Allah. Marka soonkiyo soomeyan hee kii waajibkay kaas waajib waay, lankumaaqadaw male. Lan Ilaahay rumaysan, aakhira rumaysan, kaas ma kumaaqadaw. Laakiin dadkaas ma iska dhaafeena kii sunnoodahay. Dadka waa khiyaare, Ilaahay khayr sii, soon sunne musurun yaaya iyo wadaan, kii manduubkahay, kii mayl raayso tadawuc caamahay, kulli wadaaya. Marka janaada marki yaale baab la raaw Rayaan, dadkan saa'imiinta ku galayaan. Hobad ahlu soomad ahayti ama faradka sooma jirti ama sunna sooma jirti, biidn Illahi caza wajalla albaabkaasa ku galaas. Hoob yoo galaan albaabkaas walhiree. Sayidina Abubakr radi Allahu canhu wa ardaa yamar yaa rasuul Allahi, lankuweeru jannaada albaabka salaada ama soonka ama xajka ama jihaadka ama walaahilamada lankuweeru liiban, haddii haliinkoo lankiinkuweerooda albaabka macnaa liibanti adduunya aakhiraba. Hoba jannaada siyeedka albaabka kumida admaqadaa ku halo alakaasi liibani. Rasuulka Ilaahay oo jaree lan siyeedka jannaa siyeedka macnaa shan waato isad siyeedka albaab oo jannaadee lan kulli lankuweerow oo maqaajay kiyaalo albaab ususeedo maqaajay ka aragaaw jaree yaa nabi ay meeray Abubakar radi Allahu canhu wa ardaa, oo nabigeena saaxiibshii calayhi salaatu wasalaam ahay, oo ummadan ka fadlo badan bacda nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam meeray haa jara mu'miniinta kumid ee lan siyeedka jannaadba maqaajay ka qoranyi. Fiiri iskoolka madii imtixaanka la dhejiyo, waraaqo darbiga laka dhejiyo, ardayda lan walba iskase dadka qaarsho roorayaan warqadan ka horeyta maqaajiga ku weydiiyayaan, sababta dadaalshii ogi koomay ogya sab warqadda hormagala doono dadkan ka horey kaan dhatee warqadda lamaada fiiriye. Koomay ogya warqadan ka damboyd koley maqaajiga ka kooye isgordee lama war aade dadka ma jikoda. Laakiin dadka qaarsho way suuraase mas qiyaasa koraan kolow kuwa ka jarte, lama ka jarte, side ka jarte, afara ka bate. Marka roore taga kan kuwa seede, hob kuwa kan warqadda lamaada seede, hob kuwa saddexda seede, hob kuwa hob us hala taan kadib haddii maaji isku halo neefsade neefaha ku baxaas inuu saddexaanka ka guulaysa ya ogaadeen. Janaada sidaas oo kaleeto waay. Lankooba suurase roore tanga fiiriye, tanga fiiriye, tanga fiiriye, hoba taan galan waa liban, alxamdulilah. Laakiin qofka mu'minka isuuna siyeedka ba ka qorayay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka adduunyada meel adduunye oo kaleeto macnaa aakhira waa adduunye, aakhira waxa way adduunye oo la weyneeyo oo kaleeto waay. Macnaa walaa adduunyada oo aakhira marka la fiiri wal qiimo lama ah aakhira walaa iyo weyn. Marka nabigan calayhi salatu salaam eeray wa arjuu an takuuna minhum. Abubakar oo may rajeeyey dadka jannaada siyeedka albaaba lankuweelow in Ilaahay ma kii daro rajeeye adiyoo ka jirta Abubakar radiallahu anhu. Ilahay may warsaaray in kuwaas lii daro. Marka Ikhwaani, marka Nabi alai salaam laakiin hal maalin Ilaahay daraadiisa sooma, wejijay naarta 70 gu iyo laku dheereeya Nabiga alai salaatu wasalaam ari. Marka soonka fadlijay walada laha koobo kormee. Nabigeena alay marka Ilahi subxana watacaala ayaaman macduudaat ma Ilaahay nin sheegay maalmo tirsan, maalmo tirsan oo may tirsanaada Shacbaan howsa dhammaado geeka koo maalinta Shacbaan 30 iyo ama 29 ka dhamaatay beli Ramadaan la arag iyo bilaawde hatana beli Shawaal intii laku argaaw yaata Ramadaankay dareere ama uma 30 naqdo kor ama 29 naqdo kor. Nabi salaam aray una umad wal qoraas ma ihini walna akhriyaas ma ihini kasoo aytee bele haakada kow ha kow lama sadi ama 29, 30 naqdaas ama 99 naqdaas. Marka ayaamahaas tirsan waay sanadkii dhan 11 bilood Ilaahay meegaaray walay fadaas isku aan bele 12 hobla deero bele Ramadaan la deero ma 11 bilood ah ayaa wal aamasi meel kale Ilaahay may kale iinso salaada subax laa ku bilaaw ilaa idinku dhiyaaso. Mararka qaarsho wadamada qaarsho mayla raayisa dhulka qaboobaha iyo Yurub iyo adduunka ilka nooli hoob qabowga jaro maalintiina 8 saac 9 saac ma ku badan hiraabtii 1 saac iyo salaad subax la tukade 10 saac galabtiina waa maqribi hagali. Mararka qaarkood waqtigeedan dheerday hata waqtigan ka jarna oo kaleeto mayla raayisa dadka may soomayaana 18 saac 17 saaca soodayaan. Meelo qaarsho adduunka iriida maku dhiyaasoba, meelo qaarsho 23 saacadood yahay maalintii kelida iyo Afrika iyo Soomaaliya oo kaleeto Ilaahay nicmay inta badan maalintii 12 saacadood makubadadaas inta badan makubadadaas. Marka intaasa meel karay biyina waraabtoy mayla raayisa hungurana qaantay shahwanas ku dheeraw Ilaahay sow. Ilaahay marka may ka waajibay qof walba oo muslima oo baaliqa, macnaa qaangaari, qof baaliqa, macnaa muslim shardu waayo hob muslim soom ahayn haddii sooma meel ajar maku halaw hata meelhay baaliq macnaa qof qaangaari oo haddii bilaabatan dhiicaadii ankoyti hoba magalayaan tumisha ama tumisheed madaahibta kala duwan yaal gaareen inuusa caaqilna macnaa baaliq usa dhaqda mayka soonka ka waajibay ee maylarays caaqil macnaa qof maskaxdiis taam ata hoob us waalani soon malan haysado hoob usu yeri oo weli baaliqna mayla raayis usuuna mayla raayisa soonka maka waajiba laakiin waalidshay iyo helshay tababaraayana walaan sheegayaana soonka ka tarbiyeeya hoob usi usu madi usu wiidad usu soonkii mayla raayisa anka fududaado. Haddii muqmaa caleyhi us maqsaxi doonata ahlucilmi maalintiisu caafimaad qaboon soonkii ka waajibe maalintiisu maskaxdiisa rownana mala haysado. Xataa lankii waalanahay haddii us mayla raayis maalintoona waaladaw maalintoona mayla maskaxdiis furmaas maalintiisu caafimaad qabo soonkii ka waajibe. Culimada qaar may ka dareen qaadirin macnaa awoodan leey may ku saareen qofkii waayeelkahay 70 jarkahay oo baahaba mayla raayis inay adkaysada korno ama qof jirin oo dhakhtar ari adan guri maayo ada mayla raayise ma soomo korto dhakhtar laka kalsooni ari ada mayla raayise xanuunkan kahaaye inaad daawo 10 farsaa qaadato waay 20 farsaad qaadato waay ama se mayl baahman adkaysado korto dhakhtar laka kalsooni ari adama soomo korto kasoo haytee ahlumahaas. Marka mayla raayis axkaam gooni awaleeyin. Marka qaar soo maylina inus qofku muqiimayin oo haddii musaafiray soonkii gadaalaha ku gudee laakiin hata mayla raayisa maku waajibna laakiin gadaalaha ku gudee waa masale isku khilaafiya waay. Maas ayaama faman kaan Ilahay may leeyahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ilahay may leeyahay qofkii musaafire faman kaana minkum mariidan qofkii jiran. Marka ma heleen culimada dadka jiran oo soonka ku dhiyaaw ama soonkan hata geedka roognanin haysana laba qayboodoo naqdaayaan haysadowsha macna may naqdaan koomay waa may waa jire may jirinyaa rajalanku qabin inuusa caafimaado soonka uusan jirinyi xanuunka gee Ramadaan hangali xanuunsinyi xanuunkii dhakhaatiirta ama dadki walkasaaya ma ereena lankan mayna rajo mal kulle. Culimadu ma ereen qaar culimadu may leeyinaha mayna faday marka maalin walba qofkoo waa afuriye kasoo haytee Koona may waa jirinyi, laakiin jirada jiri laku kahaa waayo. Ramadaan waa gali usoo qandha kulul hayto baamay lahayso qandhada ku jawaana galay walku kahe xanuunka isku jiro dadka la noolyahay qaba walku kahe kaas hoonay madi Ramadaanka dhammaado, hoob Ramadaan ku caafimaado, hoob us Ilaahay caafimaad siiyo, soonkii lakalahay maalmihii ku tabti ha ka naqee, ha qaleeye, qaliila ku fadee. Ma ereena Ilahay bay aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Ama lankii musaafira ayi diinta may ogolaatay, may ruqsa lan siiyay in uu samaylaha isku afuro safara ambay. Safarkana ahlucilmiga lama qaybood ka sheegeen. Safarkoo la ogoli in qofkuusa soonkana mayla raayis afuro karo, salaadan usa gaabiyo karo, in safarko soonkana lan afuraana, salaadan lan gaabiyaan. May shalayin soonka ama safarka lanka ruqso qaba inuu salaadana tii afaray la barakaco tukado, ama duhuri casar iska daro, maqrabi iska jamac kusuubiyo, salaad subax shireedii isku e kasoo hayde. Hoobus safar Ramadaan la roogon, bilsoo la roogon, USA afuro kormaba safaru daaca iyo safar mubaaxe. Safaru daaca mayna jeede lankan way safaray usoo Ilaahay subxaan raali geliyaaw. May kumade xaja ambahi, safar daaca waay. Cimri ambahi, safar daaca waay. Awshii ha salaamay, safar daaca waay. Aadisa ha salaamay, safar daaca waay. Qaraabadiisa xiriiriyay, safar daaca waay. Lankojiriga ha salaamay, safar daaca waay. Macnaa dad muslimiin ee mayl oo isdagaaliya heliisiyay, safar daaca waay. Dada masaakiin waldeersiyay, safar daaca waay. Kaas wal ogoli. Safarka mubaaxa may waha tijaari imbahi ama adduunyada fafiiriyay, siiru fi lardi fiiriyohay, macnaa macsiiman bana, laakiin xogaan hanafisoo fadee usuulu shareecada ma ogolaa salaadina gaabiyi karo, soonkeena afuro karo, laakiin hadhow hobuus hanaqda gurigii idiidisiis haka naqda mayna ku faday inuusa soonkii mayla haqalaayo. Safarka soona lan afuro korna, salaada lan gaabii korna, may waha safar macsiyo. Safar macsiyo meelka jeede lankan magari baawayna qadooba ma in safaray igus Ilaahay ka casi, munkar dheelow ambahi, saar dheelow ambahi, riwaayad suubiyow ambahi, kasoo haytee xumaan kale ambahi, dad iskadarow ambahi, col i dagaala dulme wa ambahi, dad xamudoo ambahi. Intaasoo dhan safar macasi, safar Ilaahay mayla laka caasiyaa waay. Oo ahlucilmi reerkaas soona ma furo karo, salaadna ma gaabii karo. Marka qofka marka muslimka, okay, dadka ma iswarsadaayana lanka oo musaafirka eh soomo kore inuusa soom waa amase inuusa afuro tahay anfayla, lamaadaba wala ogoli. Umuna Caisha radiallahu canha waaradaha maynin sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam aa la safara jarnay arti saxaabada haanano soomayeen ilaa safara laka jar geeka sooma wallawaayay, haanano afuraayeen, haani soomanaay mal canaanana, haani soonka furiina mal canaanani. Mar lamaadaba in la ogoli. Laakiin culimada qaar may leeyinaha hadda may ka xirantaa lanka safarka ka jaro xaaladiis sii ata hoob uu safar yahay, safar sahlan ayaa uusa awoodo karo inuusa sooma, may faylaha inuusa isku soomo, sababta hadhow haqaalaayawka dhib badan ku kooye, hilmaamo korto, ku caajisi korto, nafsi shaydaankii xiriirta. Geeka alxamdulilah safarka eedaan sahlaniye, dadka inta badan diyaari ka safaraaya meeli 2 bilood lan dareeray iyo 10 saac lan dareere, meeli meel raayso usbuuc lan dareeray iyo hal saac laka deere. Dadka qaarsho tareeda ka safaraaya laga dhibaato ma dareemo. Dadka baarsho baabuura ka safaraaya heraabtowsiisa kuba galabto ama maqrabki magaaladii kaleetaba roog mayba suuri waase in jidkan gurbaab lanka hal. Marka may leyna how safarkii baan ka dhabtoonana may fayleh inuu samayla raayo soonshay isku wadado, laakiin hoobusa ka dhibtoodow dhibaato ku deerasu dhibha ku deeraw may fayleh inuusu isku furu. Sababtoo nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam may aragay lanko biila ka shabaayo dadka dhan korsuriyino suuxdii aragay. Markaasaa la ari lankan may daari ma eray rasuulka Ilaahayow lankan soomanaay nabi salaatu wasalaam eray laysa min albiri siyaamu fi safari, samafal mukumade qofkuu soomay lahaayiso musaafire inuusa sooma haddii macnaha uusa ka dhibtoodo iyo culimo erena Uusan soonkii usan xamal korne, dhibi dhibaata ku deeraso, Ilahay naftaa inaad dilo marka mal ogol. Marka ruqsi Ilaahayna sii waay, ruqsida Ilaahayna sii una qaadan qofka muslimka waajiba ka ata. Marka ikhwaani, qofka marka muslimka daa'iman wa abadan, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ahlu cilmi way leeyinaha dadka bilaanta haddii xaamilo ato ama haddii ada cunug nuujiyaaso oo Ramadaankan galo, lama shay naqdaaya. Hoob islaantiyada xaamilo ataa, alooladii unugka jaro, yeeda soonka ka dhibtooto, ka daciifto, may xaqan lataa in yeeda afurto, xaqaan lata. Hadhow hoob Ilaahay shalsheeno, umulu ku bato, bilooga rogdo, dhiiji hagnaqdo, soonkii ha qalleeyas. Tiimayla raayise unuga nuujiyaasi, yaan unugiiba ka dhibtooti, nuujisiya ka dhibtooti kasoo hayte, yaana mayla ogolyaa in yeeda furto. Hadhow hoob Ramadaan la deero, roob Ramadaan unuga yeeda goyto ama waqti fursad yeeda hala, soonkii maalmihii ha ku tabi ha ku qalleeyas. Laakiin ma ereena islaanta uurka leh yeeda naftiya dhima qabto, wal dhibaatay ma argo hayto, soonkan awoodaata yeeda soonta, laakiin ma obsatay unugan aloolada ka jara ama dhibaataha deeree, yaana may xaqan lataa in yeeda afurto. Laakiin culimadu ma ereena hadhow madiyada haqaleeyaso maalin walba lankoo maskiine ya quudiyaas, walaa is aamo koro, walaa raashinka ka filan taasa fayle. Haddii unug nuujiyaasu oo yeeda ogta soonkii awoodi allata in soonto, laakiin ma isartay hobaada soonto unugaga kii dhibtoodee, caanaba koo helo, walaysu nuugay nuugay ma helo, unuga daraadis haya soonkii infurti shareecada ogollo. Laakiin hadhow hoob haqaleeyas hatan meel log faray in yeeda fidiyo dhiibto. Marka qofka mu'minka daa'iman wabadan marka soonka nabigeena calayhi salaatu wasalaam axkaamtiis badanta, laakiin maylaraash intaasa walaay muhimaadka ayaa kumudee. Marka qofka muslimka mayla kufaday oo kaleeto soonka may bilowday salaada subax, fajirka salaada subax oo saxiixa madii hadhaldo. Subxaan Allah, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri ثuma atimu siyaama ila leyli walaa tubaashiru wantum caakifuuna fi lmasaajidi. Macnaa salaad subax xidiga lama waayo ko hiraaboodkii hore bahee iftiin shay dhulka moo qaadaaw se dheeraya ambahee walari kaas intii habadii haba dadka walaa isku aamayaan, walaa isku maynlaa walaa fadaa suubiyaan, hungura xalaalaan ay ilaa fajirkii ama xidigii salaada subax oo saxiixaay salaadii haka dhadaasi hoob kaas lideedu khalaas qofku walaa ismaynlaa is gacanta kahay faraha ku qaade, soonkii waqtigii hagali, macnaa afki ay hirideen. Walidaalika marka qofku malaraayis nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada ma erahay Bilaal mayla raay hamiin waqti hore aadame wal aamo, wal isku aamo, wal isku dhamo, ilaa mayla raayisa Cabdullahi ibnu Maktuum indhoorihaay us walma argaaw madii salaada hagala may eray Cabdullahi salaadii mawla deeri aadan are marka aadame marka intii Cabdullahi ku aamow ku aadamow Cabdullahi ibnu Maktuum indhoorihaay nabi salaam eray aama hob Cabdullahi aadam khalaas salaadii hagalay. Marka markaas ku bilaabato ilaa iriido hoob iriido dhiido yaana maylahay soonka macnaa inta dhextay waa salaad subax fajr saxiix eh salaadii hagalla ilaa iriido ku dhiyaaso iyo waqtigeeda. Marka intaas dhatiyo qofku is wal aamu malogol, igus wal waraamu malogol, igus mayla raayise jimaaca ama sareershay inseeduna mal ogol. Haddii qofka usoo soomanyi hilmaamu see la weele? Ahlucilmi ereena hoobuuse hilmaamu walaa afyihi ka jaro, usoo afka ka jaro, haanoo dhunji haano afka ka jareen, walaa afyihi ka jaro tufee, laakiin walaa ololad gali khalaas behen kasoo haytee. Laakiin biyo waraabay, shaahi waraabay, madii uusan saacadaha kuwanayta xasuusaday inuu soomanay soonsha injara. Nabigeena calayhi salatu salaam eray soonshi ha dhammaystirdoy, sababtoo Ilaahay yaquudi waana walsii kasoo haytee. Okay, culimadu ma ereena ingusislaadis inseedu hilmaamo kore walku weydiiyo. Culimada qaar suura waas ibni aadam waaye, ibni aadam walwalba insaan meelanka magacaabay hilmaanshay fara badan haanana hilmaya maal hilmaamo koro. Taas hol badan aan baahanta, shaqo badan aan baahanta, diyaargarow aan baahanta, macquul mee.
Alxaasil khilaaf culimada tiya ku jaro waay. Marka qofka hunguri shaashinka shireedii markuu tabaaw, may kale laku tabay hadalka faa'iidada lahayn, dooda faa'iidada lahayn, cantarbaqashka, hadalka oo cantartaqda eh, caaytinta, aflagaadada. Nabi sal salaam eray lawfii mayla raayise ee hadal xun ku tabaan Ilaahay dangma kule, inuu soo biyo iyo mayla raashin isku dhaafo Ilaahay dangma kule. Subxaan Allah. Marka qofka mu'minka marka inuusa mayla raayise soonshay Ilaahay lakumaarmaa. Nabigeena alayhi salaam aynin sheegay ad oo soomanta hoblan hoka aayo meeraase ana niyahow soomana problem ma fadaw, mashaakil ma fadaw. Marka ibni aadamka adna dadka in la dhaqano fadaana, dukaamee la roogo, suuqa la roogo, masaajidkee la seedee, lanka in is ilaaliyo lan baahanyi, in is taxdiro lan baahanyi, murugeedan galle lan baahanyi. Dadka taas ku dheero intii maalintii oba dadka ku dheero meel raayso indhaha galloy. Sababta waxaa dadka inta badan laakiin masaajidey meelo khayr qabtay, meelo wacdag la kahay, meelo cilmiga ka akhriyaawi, kitaabka akhri, markaas oo kale badbaado korto hobad hoolka lahayn intaa isku roogba la wala akhrisoy. Laakiin haddaad banaanka bato may suuro waase inaad dhibaato badan kudu. Marka ikhwaani, soonka marka meelin baahanyaa may ilaalin aan baahanyi, may buriyey ahlu cilmiga sheegeena qofkiis wal aam usoo og hobus wal aam hobus ula kac usan weelo haddee may la raayuse kaas diintaba ku baheb khatar waayo. Maraysa may kala soonka beriye ahlu cilmiga leeyihiin may la raayuse jimaac iyo rarsheena jiifado soonkaas buree. May kala qofka sanka beriye leeyahay haddii sanka waa usu kushubo ilaa sanka iyo may la aloolada inay suurinyiin. Laakiin haddii us weyse qaadan salaame eray sanka ay hanuun biyo geliya ciidanka dheeranay walaa yar geliya kasoo haytee soonkii buriye. Qofka may la raayayso inuu diinta ku ba wal ciyaadu billahi soon shay buree. Marka qofka marka walaay muftiraadkahay may kala meereena daawooyinka ama cirbadooga ama falaabadan qofka hunguru kugu maarama. Culimada may leeyina falaabada oo hunguru lagugu maaramaw hob laka dur ilaa falaabadaas hob laka suru laka guruma baa usun soon shay bure. Laakiin walaay may la raayuse daawo cirbada aadiye laka duraaw caafimaad ahaan daawo laka duraaw ahlu cilmiga ama garamka iyo badiibiriidi ama se may la raayuse lagu duraaw wal dhibaato ee ka jara maleh kasoo hayte. Walaay ila may la raayuse lakata fadhiyo dadka basho iloo may la raayuse xasaasiye qabaan allergic soom ma buraaw ahlu cilmigu saasa leeyihin. May la raayuse dhegta haddii saliida yarta geliyo isku maalo ahlu cilmi may leeyihin may la raayuse soon shay ma buraaw. Culimadu may leeyihin haddii is wal uriyo may la isgalaan so ma buraa, laakiin qofku kugu dheerado may la raayuse dadka qabo may la raayuse neefta qabo isbuufiya isku ilaaliyaan iyo eedan fayle. Culimada qaar bay leeyihin haddii walaa isbuufiya neefle iyo biyo la socon wal dhibaato ma jaraan areen, laakiin may suuraysa in biyo may lahay biyo la socdaan. Marka qofka marka may la raayuse inuusa is ilaaliyo eed iyada laga baahan yahay oo walaay muftiraadkahay soo shay buuriyaha isku dheerado iyo qofka mu'minka waajib ku ah. Marka ikhwaani, soonka waa fadli Ilaahay waadban. Soonka jannaadana ka gale sidanu mar hore waan sheegaynay. Soonka wanaag badan iyo qofka adduunya aakhira kale. Marka in soonka la ilaaliyo, daacadaas la ilaaliyo, wanaaggaas la ilaaliyo, qofkuus daa'iman wa abadan uusa soon shay wala isuubiya uu is ogaado wala idinka baahanyi ricaayati intii uu kulmo intii kulmaana. Wasala Allahu calayhi wasalam, wassalaamu calaykum. Ikhwaani, insha Allah intii uu darsi kala ku kulmaana maysiga ku tabay fi xifdi Illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.